Bismillaahi raxmaani raxiim. Macna aadina waan ku salaamay. Waxaan kugu salaamayaa 114-ta qur-aanka cadadiisa. Koo anigoo ah maamo Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beesha Digir iyo Mirifle ayaan kasoo jeeda, 114-taana kugu salaamay. Waxaan kuu rajaynayaa caafimaad, cumri dheer oo cibaado leh. Maclinow, waa kuu duceeyey. Ninka keliya maanta Digir iyo Mirifle meesha u fadhiyo, runta u sheego, wax kastaba tusaaleeya, dhan kasta wax uga sheega ayaa tahay. Maasha Allah, Ilaahay ha ku daayo, cadowgana Allaha kaa qabto. Xasidaa jiro oo dadka ku karan, Ilaahay kaa qabto, Ilaahay idinkiisa oo idinkeena ahayn. Meeshaada nabad iyo caafimaad Allaha kugu siiyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta adigaa Digir iyo Mirifle u fadhiyo meesha. Wax kastana waa u sheegtaa, wax kastana waa fahansiisaa. Codkaada aad iyo aadaan ugu riyaaqay waxyaalaha aad soo tabinaysid. Ma fahantay? Dadkan kale been iyo balaayo iyo baktiyay sheegaan oo waxba ka jirin, waxaa waxba ka jirin ay sheegaan. Horta ninka runta taabtana waa adiga. Runtana Soomaalida ma ogolo, been beenay rabaan inay war ay ku sheegaan iyo waraan jirinba inay sheegaan. Marka Ilaahay waxaan ku rajaynayaa inuu cadow Ilaahay kaa qabto oo cadowgaada Ilaahay kaa qabto. Ilaahay idinkiis cumri dheer oo cibaado subana Ilaahay kaaga baryaa. Lafta Gareena weligiis ha jiro ha joogo, weligiis ha jiro ha joogo. Madaxweynaheena weligiis ha jiro ha joogo, cumrigiis Allah dhaafo. Lafta Gareen, Lafta Gareena meeshaasaan ka salaamayaa. 114-ta ayaan ku salaama, isagana igu salaam. Noolow, weligaa noolow, cadowgan Allah kaa qabta, weligaaba noolow. Macalin Aadanow, aad ayaa ku aad iyo aadaan warkaad ugu farxaa markaad waxyaalaha soo dhigtid, warka aad soo dhigtid. Annaga si fiicanaa horta u dhegaysanaa, waxa warka runtiisana waa sheegtaa. Maasha Allah, Ilaahay ha ku dhaafo. Maca salaama, waan ku salaamay.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Alaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Saddex qodob ayaan diiradda saari doonaa inta hawada aan ku saaxiibka nahay, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Qodobka ugu horeeya waa qodobka Mareexaan iyo Habargidir dagaalkooga, meesha uu salka ku haayo, cidda abaabushay ayaan idinka dabageyn doonaa. Qodobka labaad, Dhuusamareeb xaaladeeda hadda ayaan idinka dabageyn doonaa. Qodobka saddexaad, wasiirka diinta kuu yahay ayaan eegi doonaa, isaga iyo Lafta Gareen wixii dhex maray Robow. Haddaan ku hormaro degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, waxaa lagu dilay waxyar ka hor nin ganacsade sarifle ah oo u dhashay beesha Baadicadde Gugundhabe Hawiye. Ninkaasi waxaa dilay rag baskoolada ku hubaysan ayaa ku toogtay bartamaha suuqa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sababta loo dilay baaritaan ayaan gelin doonaa ninkaasi sariflaha ganacsadaha ah. Habeen horena nin u dhashay degmada Afgooye ayaa xabad lagu kidbiyey ee la rabay in la dilo, xabaddii ayaa ku dhegtay qoriga. Ninkaasi askarina ma ahayn, shaqaale dowladeedna ma ahayn, arday jaamacad dhigta ayuu ahaa. Ammaanka ayaa faraha ka baxay Muqdisho iyo degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Waxaan durbe aan ku boodi doonnaa dagaalka Mareexaan iyo qabiilka Habargidir, gaar ahaan Saleebaan. Dagaalkan muddo ayaa la isku raadiyey. Waa tii Mareexaan ayaan dhoweyd carruurtooda dugsiilayda la qalqalay oo la dilay iyagoo dugsiga ku jira, laakiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladdiisu way xakameeyeen inaan, ma arkayse, macnihii marasta aanay isbaabi'inin. Dagaal la soo abaabulay buu ahaa oo ay soo abaabuleen Damuljadiid, kii buu daba joogaa. Ninka la yidhaahdo Saabir Shuuriye oo shaqaalaha qaaska Ismaaciil Cumar Geele ah oo u dhashay beesha Saleebaan, iyo ninka la yidhahdo Alcadaala oo isaguna ma arkayse Saleebaan u dhashay, laakiin Saleebaanka berri kaa intiisii badan, ayaa ciidamo beryahan waxay ku ururinayeen halka loo yaqaano Balle Cad iyo Balli Sonkor. Balle Cad iyo Balli Sonkor, Dhabbad iyo Cadaado ayay u dhexeeyaan tuulooyinkaasi, waana meesha ay deriska ku yihiin Saleebaanka qabiilka la yidhahda ee Habargidir ka tirsan iyo Mareexaanka oo ka tirsan yacni Sadaha Daarood. Marka si kasto ay ahaataba, maleeshiyaadkii meesha lagu ururinayay waxaa loogu talagalay inay weerar ku qaadaan Mareexaan, ay baabi'iyaan habeennimo. Mareexaanka waxay ka war heleen iyagoo ayaan dhoweyd carruurtoodii la birbireeyey in duulaan lagu soo yahay, loo soo qalab qaatay, hubkii dowladdana lagu dili rabo. Waxay sameeyeen counter attack waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Weerarka waxaa ku soo camiyey beesha Mareexaan. Hadalka in la warwareejiyo oo dadka la marin habaabiyo ma ahan. Dagaalkan waxaa loola dan leeyahay in lagu jebiyo yacni dagaalka Shabaabka lagula jiro. Warka saasaa loo dhigayaa. Warkaasi wuuna yahay mana ahan, waa laba afle. Haddii loola jeedo Shabaab in la dhabar jebiyo, cidda dhabar jebinaysaa in Shabaab lala dagaalamo waa Habar Gidir waaye. Iyagaa furimihii ka soo baxay. Haddaayay life muuqaalaan ku sheegay inta tuulooyin ay ka soo baxeen beesha Habargidir oo maanta Shabaab ay ku dhaqlaynayaan tuulooyinka. Ciidan baa la watay, waa la ururiyey. Mareexaan marastiis in la laayaa la rabay. Kadibna iyaguna way arkeen inta aan la soo weerarin ayay soo weerareen. Meeshaasi dhimasho iyo dhaawac wuu jiraa, laakiin tiradaasi ma idin dhihi karno. Dagaalkan haddaba ma Saleebaan baa abaabulay? Maya. Haddee shaksi Saleebaan u dhashay wuu abaabuli karaa dagaalkan. Mahad Salaad, Saabir Shuuriye, Alcadaala, nimankii Ikraan Tahliil cunay, Aamine cunay, Khayre cuni rabay, taliyihii qaybta 21aad cunay, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dulmiyada oo dhan dusha ka saaraayay, raggaasaa ka dambeeyey. Garta Allay taqaanaa, Allah na dilaaye. Iyagana shaqaalay sii yihiin, milladooda ma ahan. Dagaalkan wuxuu ku taxan yahay dagaal ka socda Soomaali Galbeed oo Ogaadeen iyo Mareexaan ay hadda isku hor fadhiyaan aagga Shilaabo oo la yidhahdo Garasle. Wuxuuna kusii taxan yahay Axmed Madoobe oo isaguna Barahiiraale raba in aan loo soo gurman. Barahiiraale oo hadda Doolow ciidamo ku ururinaya si Kismaayo uu u weeraro oo meeshaasi looga saaro Axmed Madoobe iyo dulmigiisi. Waxaan waa silsilad isku xidhan, laakiin dadkii qabiil haddii la yidhaahdo horay ka kacayaan, laakiin rag baa wata oo marastan isku dhammaynaya. Tusaale, Garasle hadda waa tii ayaan dhoweyd lagu dagaalamay oo macnihii Mareexaan oday geeliisii lisanaya iyo cunugiisii la xabadeeyey, 7 jira cunuga u dhintay. Mar Ogaadeen Mareexaanku ay bursadeen odaygii markii la dhaawacay kadib, Ogaadeenkii dhowr iyo 20 laga dilay, qoryana laga soo furtay, nin noolna laga soo kaxeeyey, loo celiyey markii dambe. Hadday Ogaadeen weeraru soo qaada hadda waxay isku hor fadhiyaan ciidamada Mareexaanka iyo Ogaadeenka meel la yidhahdo Garasle. Garasle waxaa fadhiya Mareexaan, Ogaadeenkana way soo baxeen. Dhulkii Mareexaanka uu deganaa ayay intay fadhi garaadle iyo ay soo mareen, ay soo dhabar wareemeen. Mareexaan dhabarkiisa ay hadda fadhiyaan iyaguna 90 kilomitr meelay u jirto, Jeed meel la yidhaahdo ayay hadda Ogaadeenku fadhiyaan. Jeed waxaa weeye macnihii Balanballe 90 kilomitr ay u jirtaa juquraafiga, Shilaabana 90 kilomitr ay u jirtaa. Ciidankii Mareexaanka Garasla joogay lama hor fadhiisan. Mareexaanka intay soo baxeen, deegaanadooda ka soo baxeen, ee tuulooyinkii Mareexaanka ay soo jareen, Ay jeed fadhiisteen hadda calooshii Mareexaanka meeshuu deganaa, sidaasay isu dhabar iyo hor fadhiyaan Mareexaanka. Marka Ogaadeenka marka la yidhi, "War maslaxad maxaa rabtaan, ma isdaynaa?" Waxay ku jawaabeen, "Waxaan isku dayn karnaa keliya dagaalkii ayaan dhoweydna dhex maray, wixii qoryo ah oo nalaga dishay ama nalaga qabsaday ha nala siiyo, markaasaan wada hadlaynaa." Dagaal la galay yaa oo haddaad aniga idishidna qoriga a iga qaadan lahayd, aad gurigayga igu timaaday, haddee waxaan nabad ku noqon karnaa qoryihii aad iga qabsatay c. Taasi haddee xeerka dagaalka inuu ku jiro ani ma ogi. Ruush iyo Ukraine inay sidaasi u dagaalamaan ma ogi, I don't know. Marka macnihii dagaalkan shacabka waxba yaan la isku dirin. Saleebaan iyo Mareexaan isma haystaan shacab ahaan, qabiil ahaan markaan hadda u hadalno, laakiin dad baa isku soofeynaya, ajandayaal kala wata. Dagaalka meeshaasuu salka ku hayaa, xabaddana waa saddex geesood, waa Ogaadeen iyo Damujudiid oo ma arkaysa macnihi Habargidir isticmaalaysa oo Mareexaan macnihii sidaasi laba dhaban loo gelinayo. Qodobkaas isaga waxaan u malaynayaa sida waabirka ayuu cad yahay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ciidan wixii joogay hadda waa laga saaray. Wax ciidan oo jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo securitkiis basaa looga tegay. Warka aada u dhegayso, waxaa imaan doona ma ogi aniga. Toddobadii tuulo oo Habargidir ay joogtay way ka baxeen, Shabaabaa qabsaday. Xalay makuu sheeginoo Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad iyo waxay ku dhaheen, "Dagaalkan Shabaab aa wadid jooji," oo yacni furimaha ma tegi kartaan markuu yidhi, ka noqa ma dhiino. Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisu ma sahlana. Waaya ciidankii joogay Dhuusamareeb, Kaariya Qoorqoorna cisbitaalu jira soo ma? Dadkiina dagaal qabiilaa la geliyey. Saabir Shuuriye iyo tiimkaana waxay aadeen Cadaado. Ciidamadii joogay Dhuusamareeb waxaa la yidhi madaxda ayay Cadaado u raacayaan. War Xasan ma la fashilinayaa mise waxbaa dhiman? Waryaa Ilaahay yaqaan, dadkan waxba ma fahmayaan. Ciidamadii Cadaado joogay ee Dhuusamareeb joogay waxaa la yidhi madaxda Soomaaliyeed ayaa Cadaado aadaysa. Cadaada kuwa aadayana waa kuwa dagaalkan macnihii abaabulay oo Mareexaan iyo Saleebaan hadda isdilayaan, soo maahan? Okay, ciidankii kalena waxaa la yidhi Mahad Salaad wuxuu ku yidhi, "Wixii ciidan ah aniga iga amar qaadanaya, lamber kow NISA ay kow ka tahay, ka baxuu yidhi, aada ma arkaysa Guriceel." Hadda aan kula hadlaayo ciidamadii Mahad Salaad ka amar qaadanayay, Nisada lagu sheegayay, dhammaantood waxay joogaan Guriceel iyo Dhuusamareeb inta u dhaxaysa. Meesha taguu yidhi, ka taga meeshaan, Guriceel iska aada. Magaaladii yaa ku haray marka? Ciidankii awal Bacaadweyne iyo dhulkan aadayna xaggay ku maqan yihiin. Kuwii harayna waxaa loo diray Cadaado, madaxday waardiyeynayaana le oo dagaalka qabiil wada. Kuwii Nisadii iyo wixii kalena Mahad Salaadaa uu yidhi, "Ka baxa, Guriceel aada." Dhuusamareeb hadda aan kula hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo securitkiis basaa jooga, ciidan ma joogo. Haddaama kuu sheegaya aniga mogta, waxba kuu qarin maayo. Xasan marka xaaladiis khataray ku sugan tahay haddaan hadda loo gurmanin. Maxaa laga damacsan yahay Dhuusamareeb? I don't know. Kaariya Qorqorna uu maqan yahay. Aniga waxaa laga damacsan yahay ma ogi. Marka ma Dhuusamareebta in la qabsaday rabaan? Ma Xasan Sheekh Maxamuud bay rabaan inay dhahaan Shabaabaa soo weeraray, Shabaabaa dilay magaaladii oo dhanna, Shabaabaa gubay? Ma saasay ka damacsan yihiin? Ilan qofkii Kaariya Qoorqoor ma arkayse dili maagay iyo Cabdi Qaybdiid, Xasanna wuu dili karaa hadday iskhilaafeen. Horena waa kugu sheegay, wax walba filo waay, laakiin horaan kugu sheego, waxaan ku dhahay Qoorqoor iyadoo dil ay u qoreen iyo Jaamac iyo haddana Qoorqoor markii ugu dambaysato loo yimaadaa la yidhi, "War Habar Gidir haddaan nahay, janisa noo furane, adna meeshan waa joogay, dowladda federaalkaan rabnaa inaan ninkaan annaga booskiisa aan bedelno, dalka aan kusoo rogno martial law." Xasan dil baa lagu yidhi niyow. Markuu diidayna isagaa lagu bedelay, Ilaahay baa ka fakiyey.
Marka horta Dhuusamareeb xaaladeedu waa sidaasi. Macallinka lugeeyaa isku diray Mareexaan iyo Habargidir. Gadaalaha ka timaaday cajaladda markaan ka baxo gadaal u fiiri, waxba ma dhaafin, waa sharaxay dagaalka meeshu sal ku ah. Mareexaana waxba shacab Habargidir ha dilina, Habargidiray waxba shacab Mareexaan ha dilina. Dagaalkan dagaal aa leedihiin ma ahan. Dagaalkan waa dagaal macnihii ogaadeen uu idinku shaqaysanaayo. Aniga runtaan abbaaraya, Axmed Madoobaa ka dambeeya dagaalkan. Nimankaana waxay addoommo u yihiin Daaroodkay, shaqaale u yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka runta aan u hadalno, marka dagaal la idiin soo raray waa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Robow iyo Lafta Gareen, laakiin waxaan ku hormarayaa dulmi ka dhacay Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Haddaayina aan ka hadlay, adinkana maantay Soomaalida waxyaabaha ugu saamaynta badan baraha bulshada ay kow ka tahay. Nin miskiin ah oo xoololey ah oo aan rajaynayo inuu reer Afgooyo yahay oo ganacsade ah ayaa dayn laga qaatay, hilbihiisi, xoolihiisaa la cunay. Waxaa lagu yidhi lacagtayda isii. Markuu yidhi naga soo doonaa la yidhi, iyadoo kaashaan ku siinaynaa oo shilin Soomaali ah, jawaano xataa ku qaado, ma tuuri karayne. Ninkii gurigiiyuu tegey. Gurigii markuu tegey, rag ku hubaysan qoriga AK-47 a loo diyaariyey, xabadaa lagu qabtay qofkii. Laba naagood oo ula waaweyn watana waa loo diyaariyey, mobeelna waa loo diyaarsaday oo lagu duubaayo. Si fiicanaa loo tumay ninkii. Marka la tumaayeyna waxaa lagu yidhi sidaad aragteen waa kiis diyaarsan u ahaa. Waryaa anoo la iqabo maa iska kaa fujin waaye? Bay bay, waryaa iga harmaa kar waa. War Ilaahay ma taqaanaa? War ma arkaysa macnihii walaalay xoolahaygi ah? Markii dambe xataa isagiyaa la dhacay, sidii geel beer dadow daaqay oo kalea loo tumay. Xoolihiisii furaa la yidhi, waryaa qasab ku fur taleefonka, shub lacagta shub, dameer yahow, dameer kale aan jirin. Naagaha la qabaa macnihii aad macnihii ka qaraabataa miya? Ninka naaguu leeyahay, caruuruu leeyahay, waaliduu leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Waa nin iska macnihi ganacsanayey oo la yaqaano waay, nin aan aqoon male Afgooy. Naagtaadi hadday aragta ka waran, hebel naag la qaba ayuu macnihii isagoo la tumanaayo ul lagu garaacayo, wayba kaa xanaaqay soo maa? Carruurtaada ka waran. Mission weligay taas kaas oo kalea weligay ma aanan arkay. Ilaahay ka cabsigii wuu fogaaday. Dhimbil baa la cunayaa, cuquubaa la gelayaa. Ilaahu noo gargaar baa la leeyahay. Gargaar xaguu ka imaanaya? Hadda ma fahmaysaa? Markaasa haddana social media lasoo dhigay. Waxaa lagu yidhi nin Al-Shabaab ah oo gabdho ay soo gacan geliyeenna waa lagu dhahay. Marna waxaa lagu dhahay nin ma arkayse naag la qabaa laga fujin waayey oo guriga lagu ballansaday oo la tumay. Adi marka su-aalaa isweydiinay, su-aashaa isweydiinaysa waxaa weeye, filinka markaa aragtid naagtaada oo la qabo ninkii soo raadsaday macaasi ka raadiyay ama walaasha ha la tumaa dhehe, very good. Laakiin maxaa ka dambeeya maa dhahdid? Qofkan la tumaayo gacmaha laalaadinaayo ma isweydiisay qofka markuu kululaado waxbuu samaynaayo? Sababtuu u dagaalami waayo qofkan maxay tahay? Nin xoog weyn, laba naagood xataa hadday tumaayaan uu iska celin karaa qofka, wuu dagaalami lahaa. Jiingad waay meesha. Ninkan muxuu la dagaalami waayey? Dadka isma warsanayaan. Adiga kamerada laba labaa lagugu tusaa, laakiin ninkan maxaa lagu hayaa isma weydiinaysid. Yaa duubaaya? Okay, nin iyo naag isballansaday macnihii iyo ma arkaysa macnihii duubitaankan maxaa isku soo beegay? Yacni ma gelinayno cilmi baaris. Allah gabdhihii ma naag la qabo ma way garaacay, si fiican ay yeeleen, qosol bes, wax kale ma hayno. Laakiin cilmi baaris kuma samaynin. Ninkan hadduu yimaaday la tumaayo, uu iska taagan yahay, uu dadka ehbinaayo, maxaa ku qasbay? Muxuu u dagaalami waayey? Isma aadan weydiin. Okay, isma aadan weydiinin. Ma arkayse macnihii ninkan filinka laga duubaayo ujeeddada laga leeyahay falanqayn ma aydan gelin. Ujeeddada laga leeyahay ninkan maxaa loo duubaya? Why isma aadan weydiinin.
Waxaasoo dhan macnihi dadkan isma warsanayaan. Haddii ninkan naagtu iska reebi waayo, easy, aniga waa lay qaba, iga har, qasab maan ma imaanayo qofka sida caadada ay tahay. Waxaasoo dhan caqligan kuma aynan celcelin. Maantana ragga iyo dumarka, dumarkaa badan, xaaraanaa ku heli kartaa, xalaalaa ku heli kartaa. Ninkan marka nin la yaqaanu ahaa, daynow ku lahaa, sidaasaa ninkaasi loo mushumay, miskiinuu ahaa. Ilaahay laakiin macnihii wuu joogaa mar walba. Xoolihiisii meeshii macnihii xoolihiisii uu soo doontay, bal isagaaba dhibaato loogu daray, isagayaa lasii furtay, AK-47 lagu qabtay. Laakiin Ilaahay xamdigiisii adduunka hal guri inuu yahay, yacni wixii mission oo la sameeyo tii Ilaahay marka laga reebo, in macnihii dad wax baaraa ay jiraan, in baraha bulshada lagu jiro, in wixii laga daba tegi karo, in reerkii la arki karo, in ma arkaysa macnihii ninkaasi kuu yahay la ogaan karo, inay waxaan jiraan iyo inaysan wixii jirin. Ninkii marka waa la mishimo, waa la garaacay. Markii dambena waxaa weeye baraha bulshada waad ka aragteen sida aan rajaynaayo. Yacni aniga markiiba waa waraystay reeraha meesha, sirdoonaan u dirnay ninkaasi in la dulmiyey, nin la yaqaano uu yahay, ganacsado uu yahay, xoolihiisii la cunay, way caddaatay. Maxkamadda midda ka soo muuqatana waad u jeedeen, iyaduna weedow waan degana, waa beenteed, tarabuunkay deganta, way isqurxisay, askariyay shukaansana, way imaanaya, bab waa la dilaa. Marka hadday dowlad jirto, miskiinkaasi la mishumay, la dulmiyey oo la garaacay, qoryo lagu qabtay, filin laga duubay, wuxuusan ahayn lagu sheegay, nabsi intaasi la-eg laga galay, dowladda hadday wax run sheegayso kuwaas wax ka qabato, si dhaba ha u maxkamadayso. Haddii macnihi Hawiye ahaan aan looga wareegsan, ani qabiilkooda ma og, laakiin Hawiye inay yihiin aan rajaynaya dadka sidaa sameeyey. Inay samaynayaanna iyo waxaan wax ka daran lama yaabaayo. Maxaa yeelay magaalada Muqdisho qof nool baa lagu gubay. Nim ay dhahaan ma arkaysa Axmed Dowlo oo waxba aan galabsan ayaa la gubay. Intaan la gubin ka horna isagoo nool baa waran lagu taagay. Qoom dhan intay u yimaadeen warmeeyeen, warmeeyeen isagoo nool, sidii mas ma aragtay ama bahal oo kalaa warma loogu taagay. Markaas kadib benziina lagu bilbilay, taraqaa lagu daaray. Maxaa loo gubay? Wiil uu adeer u yahay oo macnihii beesha Jareer Weyne waa iyaga ayaa waxay isjeclaadeen u guursaday gabar Hawiye ah, waxay doontaba ka ahaatee, isma geyno. Ayaan dhaweydna waxaan u jeednay gabar ma arkaysa macnihii Hawiye iyo ma aqaan Laandheere waxay tahay sheeganaysa oo nin Nigeriana aroos la gelaysa. Facebook waad ka aragteen, oo weliba tolkeeda ay sacbinayaan, gabadha tolkeeda aroos ka soo qayb galay. Muslim miya, gaal miya, ma ogi aniga, laakiin nin Nigeriana waan u jeeday, gabar jalaqsan oo Soomaali ah oo macnihii arooska macnihii moobeelo la duubaayo lagu faraxsan yahay waan u jeeday. Dhibaatada ka haysata Soomaalida, macnihii cunsuriyadda gudaheeda bannaanka aan jirin. Waayo qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa miskiinkaasi waa la dulmiyey, mission baa lagu sameeyey. Macnaheedana waxay tahay dayn haddii aad igu leedahay ha i weydiinin, waay ha i warsanin. Haddaa i warsanaysidna qori caaraddii ila imow. Haddii mar ay noqoto noloshana dee ma arkaysa way sii adkaan doontaa un, dadka way is sii nici doonaan un. Qodobkaas isaga ah waan ka gudbaya. Sooyaalka in lagu laalaabtaa mar walba macnihii way fiican tahay. Waxaan rabaa maantay in aan ku noqdo dhacdo hadda ka hor macnihii aniga aadan ah aan ka gaabsaday markii lasoo bandhigay. Waa dhexdaasa Mukhtaar Robow mar uu waraysi dhiibi jiray isagoo xabsiga ku jira, wasiirka diinta oo qooftii federaalka Soomaaliyeed, waraysiguu dhiibay. Waraysigii markuu dhiibay wuxuu ku macnihii wuxuu ku daray: cuntada waa layga goostay, biilka waa layga goostay, wax walba waa layga goostay, saasuu yidhi Robow. Markuu sidaa yidhi aniga waa difaacayey, rag aan isla soconay waa ku kala go'nay qaab difaacidda markaasi. Laakiin si kastoo ay ahaataba dhacdadaasi ehelkiisaa ka hadlay, saaxiibadiisaa ka hadlay. Yuusuf Xasanka hadda macnihii hoostiisa ku jira wuu soo istaagay, wuxuu yidhi korontadiyaa laga gooyey yii Robow, waxaa laga gooyey yii korontadii Cuntadiyaa laga gooyey. Mar way jirtaa cuntada uu ka soomay mar hore, laakiin waraysiga ugu dambe markay ahayd. Aniga warkaasi marka la soo saaray intaan soo fadhiistay ma dhihin warkaan wuu jiraa mana jiro, because xogtaan haayay xaqiiqadeeda. Haddana hay-adda NISA ayaa warbixin soo saartay markaas. Hay-adda NISA waxaa ku meel gaar u joogay Yaasiin Farey markaas. Fahad Yaasiin waa laga qaaday markii Rooble iyo Farmaajo la isku diray ahayd. Faadyaas NISA, Yaasiin Farey, ninka macallin dhiblaa wacaysle, warqadda uu soo saaray wuxuu ku qoray: Mukhtaar Robow waa nin xabsi guri ah, guri noocaasuu degan yahay, ilaalo intaasuu haystaa, amnigiisuu sugan yahay, jaamacaduu dhigtaa, semester ayuu dhameeyey, semesterkii labaad baa u socda, jaamacaddiisa Masar bay ku taallaa, caruurtiisu wuu arkaa, xaasaskiisu wuu arkaa. Ma arkayse, $7,000na bishii way ku baxdaa. Warqadda way taallaa. NISA saasay dhahday. Marka sidaas ay dhahayso NISA, waxay u jawaabaysay ehelka Mukhtaar iyo Mukhtaarka nafsadiisi oo yidhi been baa la sheegayaa, 7,000 ma qaato, been waaye, wax ma dhigto, iskuul ma arag, xaaskiisi ma arag 4 sano, waxaasi akrinaya. Aniga marka live aan soo gala markaas, macalinow maa ka hadishaa le warkaan, macnihii sidaan NISA ay leedahay jawaab maa siisid? Waxaan dhahay warka ehelka uu sheegana waa been, ma idin dhahaayo, waa runna idin dhihi maayo, ma ka hadlaayo run iyo beentoona. Waay, warka NISA ay sheegtayna waa runna idin dhihi maayo, waa beenna idin dhihi maayo. Ani saasaan ku gaabsaday. Muuqaalkayga haddaad daawanayseen markaas wuu yaallaa muuqaalka. Haddii macalinka lugay, macallimeen lugay, haddii la tuuray kilibyadii Google-ka laga heli karaa, YouTube-ka. Maxaan sidaasi u dhahay? Hadda i warsa marka, ilaan waa nool nahay, Ilaahay runaa lagu caabudaa. Waxaan sidaas u dhahay been la sheegayaan ogaa. Waxaa markaasi beenta sheegayey NISA ma ahayn, Yaasiin Farey iyo dowladda Farmaajo been ma sheegaynin, waa ogaa aniga, kama eexanayo moogta, waana ka soo horjeeday. Waxaa beenta sheegayay Robow kow, waxaa beenta sheegayay familkiisi labo, waxaa beenta sheegaya Yuusuf Xasan. Hadda ma fahmaysaa? Iyo tiimkaasi been bay sheegaayeen iyo ehelka Mukhtaar Robow. Sababtay beenta u sheegayan waxaa weeye, Robow jaamacad inuu dhiganayo waan ogaa aniga, because waan u dagaalamayo, waa ka warqabay informationkiisa, xabadda marka lagu kidbiy, waxaasoo dhan waa ogaa. Jaamacadda inuu dhiganayeyna marka uu soo baxayay, dadkii u tegey uu isku soo sawiraayey waad u jeedeen, jaamacadda isagoo online ka dhiganayo. Ardaydii jaamacadda uu la dhiganayay aa aniga la hadli jiray isagoo xabsiga ku jira. Marka waa been jaamacad ma jirto, waa been lacag ma jirto, waa been koronto. Dowlad dhan ma koronto ka dhiibi weysay? Waa tan aan dhahay, haddii dowladda koronto ay dhiibi weysay, ninka dhahaaya Robow hogaamiyehena korontadaa laga goostay, isagana Xamar joogo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur jikada ugu jira, korontada $40 iyo $70 wax la mid waaye, may dhiibaan iyagaan dhahay. Waana ku qoslay. Yacni koronta anaa dhiibi kara, shakhsiyaddaydii adaa dhiibi kara, hogaamiyahaaga dhan, hogaamiyahayga koronto laga goostay, macnihi korontaa laga goostay, maa idaacad la imaanaya adoo qowmiyad dhan hogaamiye, macnihi qof waa difaacaya? Waa maya. $70 may ka badan tahay korontada, ama $50 ama $100, maa ka dhiibtidaan adiga Yuusuf Xasanow? Been baa sheegaysaa bay ahayd. Waay, doodda ugu weyn marka waxay ahayd $7,000 baan ku bixinaa NISA inay dhahday iyo ehelkii oo beeniyey. Waa beentaas, waa beentaas, waa beentaas. Robow wuu jooga, hala weydiiyo. Toddobadaasi kun meeshay ka timaadaan kaa dabageynaa. Marka Robow guriga uu degay nafsadiisaan kaa dabageynaa.
Ilaan hal guri ma degine, laba guryo kala duwan uu degay. Hadduu bani aadan abaal leeyahay, bani aadan hadduu abaal leeyahay, Robow wuxuu u abaalgudi lahaa kow Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa abaallaawe, haddaanba kuleeyahay aniga abaallaawe waay. Robow hadduu abaal leeyahay, Mukhtaar Robow may maqlaysaa? Haddii Mukhtaar Robow uu abaal leeyahay, bini aadan yahay, damiir leeyahay, Cabdicasiis Lafta Gareen ayuu abaalgudi lahaa. Cabdicasiis Lafta Gareen bini aadan waay, geesi waay, Waddani waay, Ilaahay aqoon waay, cuqdadlow ma ahan. Wuxuusan ahayn ayaa lagu shaabadayn jiray, waana nin dadka iyo dalka u ron. Waxaan saas u leeyahay, ma ogidiin maantaan daaha ka qaadaya, ma ogidiine maantaan daaha ka qaadaya. Mukhtaar Robow markii Baydhabo laga soo afduubay 13-kii Desembar 2018-kii, Saadaq John uu soo garba duubay, rag Digil Miriflaa walaalihiisana ay soo qabqabteen oo aad iga og tihiin, naxariis uu ku jiro, dad hadda dhintay ay ku jiraan, kuwo nool ay ku jiraan, Muqdisho laga soo dejiyey. Qol waxaa lagu xiray ciriiri ah, qol ciriiriya. Ninkan hadda Xasan Sheekh Maxamuud u mahadnaqaaye, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud abaaladay u kala galeen aan kuu sheegaya, ciddii abaal gashay. Qolka ciriiriga marka lagu xiray, qolkaas ciriiriga isla maalintii cunto markuu diiday, tuubada keliya biyo uu ka cabaayay si aan loo sumayn, Jawaari ayaa dambiil cunto ugu geeyey, taasuu cunay. Siyaasigii ugu horreeyey oo Digil iyo Mirifla ah marka Robow u taga wuxuu ahaa Lafta Gareen. Markii sidaasi loo soo qabtay 19-kii doorashada ay dhacday, Lafta Gareen ma arkaysa macnihii meesha la doortay lasoo saaray Lafta Gareen doorashadiisi markii sidaas ay u dhacday uu soo baxay, Mukhtaar Robow u yimaaday qolka ciriiriga isagoo ku jira, wuu la fadhiistay. Hadalladii dhex maraan kuu sheegaa, weydiiya isagana, Lafta Gareenna wuu noolyahay, weydiiya Mukhtaarna weydiiya. Ani labadooda ma aqaan hadda ogow, laakiin sirdoon baan ahay, waa ku dhex jiraa. Lafta Gareenna 4 sanaan mucaarad ku ahay, ogow. Robowna 4 sanaan taageerayo, ogow. Lafta Gareen in meesha laga saaro maalaan ku bixiyey, Robow inuu xabsiga ka soo baxna maalaan ku dhiibay. Ma waxba idinka qarin maayo, intaasi qadiyaday ahayd. Okay, meesha markuu ugu tegay wuxuu ku yidhi: "Asalaamu calaykum Mukhtaar." "Wacalaykum asalaam." "Waan ku imaaduu yidhi, maxaa iga dalbanay aan ku qabtaa?" Mukhtaar Robow wuxuu ku jawaabay: "Adiga miyaa isoo xiray?" Su-aaluu weydiiyey. "Lafta Gareenow, adiga maa isoo xiray?" Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Aniga kuma soo xirin niyow, aniga kuma soo xirin. Cidda ku soo xirtay waa taqaanaa, cidda eraboorkan Garbaduub kugu keentay waad og tahay, diyaaradda kusoo saartay, waxa laguu soo xirayna waad og tahay. Sida ah nin argagixiso ah, boogaysan oo dhoobaysan oo 1 milyan oo Soomaaliya ku maqan baad ahayd. Ama qaar gacantaada ku dil, ama qaar adiga alxamdulilah haddii la dilay dheh. Dowladda Soomaaliya raggaagi markaa isdagaasheen iyadaa Xudur iyadoo lagu dili raba kaa soo qaadatay, sidaana uma aadan ekayn. Heshiisaa la gashay, heshiiskii aad la gashay ka joogsay ku dhaheen, waa boogaysan tahay, waa dheebaysan tahay, stateka hadda madaxweyne kama noqon kartid, maxaa yeelay argaxisanimo weli kama aadan dhaqmin, waxbaa kuu dhiman. Niman beesha caalamka la yidhahdana way ku daba joogaan Oo weli ninkan jaga laguma aamini karo state oo dhan ay ku leeyihiin. Marka cidda ku soo xirtay waad og tahay, cidda ku daba joogta reer galbeedka waad og tahay, inaad boogaysan tahay, dheebaysan tahay waad og tahay. Aniga walaalkayaa tahay, Digil Miriflaa tahay. Ani hadda waxaan kugu imaaday maadaama walaalkay aad tahay, cidda ku xirtayna aad og tahay, anigan inaan ku xirin aad og tahay. Walaalow, waxaan kuu qabanaya ii sheeg, maxaan kuu qabtaa aniga? Maxaan kuu qabtaa hadda meeshay anaa madaxweyne ka ah, walaalkayaa tahay, Digil iyo Miriflaa tahay, hawl macnihi aniga iga waaweyn aad ku xiran tahay. What can I do for you? Waxaas ii qaba idheh aniga, wixii karaankayga ah, waxaas igala shaqee, waxaas idheh. Mukhtaar wuxuu yidhi: "Haa, waan ogahay, warkaaga waa run, meesha la iga haysto, cidda isoo xirtay, adi ima soo xirin, waa runtaa. Dalabkayga waxaa weeye, walaalkay ma tahay? Haa. Meeshaan ciriiriga aan ku jiro ha la iga saaro oo horta macnihi guri nadiifa ama qol nadiifa in la idejiyo igu caawi. Tan labaadna waxaad igu caawisaa naagahaygii iyo carruurtaydii inaan arki karo oo macnihii aan xaaje ku gudan karaan u baahanahay. Saas miya ahaa? Waa ku qabanaa," uu yidhi. Ma oga hadda kuwaan meelaha ka qaylinaya maanta waa sheegaya ilan moogta waxba qarin mayno inaan la dhimano maan sirta. Abdicasiis Lafta Gareen waa uu soo baxay, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo u yimaaday, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, waxaa iga codsiya ninkan meesha qolkan uu ku jiro in laga saaro, guri la dejiyo." Niisaa la geeyey, markii dambena ha noolaataa la dejiyey. Kiradiisii iyo ilaaladiisii waxaa la yidhi $4,000 waay. Islaamihiisana waa loo ogolaaday. Mukhtaar Robow, haddaan kuu sheegayaa, hal bil naag la'aan ma ahaanin, 2 toddobaad naag la'aan ma ahaanin. Naago badan uu qabaa. Tanaa imaanaysa, way ka baxee, midaasaa imaanaysa, way ka baxee. Intuu xabsiga ku jiro carruuruu dhalay. Ha loo sheega dadka, way joogaan carruurta. Dadkii aan been loo sheegin. Markiina waxaa la dhahayay ninkaan naagihiisa ma arkin, carruurtiisa ma arkin, waxba ma arkin, 7,000 kuma baxdo, jaamacad ma dhigan, been baa la sheega, Farmaajo Fahad Yaasiin been ay soo dhor ayaa la dhahayay. Cunugii dhashay Robow guriga macnihii la dejiyey ku dhashay baa hadda jooga oo hadlaaya oo soconaaya. Ma Ilaahay laga cabsado? Ma la inkiri karaa? Ma la inkiri karaa? Soomaaliyu joogaa cunugii dhashay. Kow, ciyaarta markay sidaasi tahay, guriga meeqa isbeysadiisa ay ku baxayso? $4,000. Islaamaha biil ma haysto, wax ma alagu leeyahay, wixiisoo dhan jaamacadna uu dhiganayo. Lafta Gareen annagaa qaylinay, waad u jeedeen, guri duqaa la dejiyey ninkii saas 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 saas, macnihii waa lagu qarxin karaa saan ulahayn. Lafta Gareen haddana wuu baxay. Lafta wuxuu u tegay Farmaajo: "Madaxweyne, guriga ninkan uu degay guri ka fiicanaan rabnaa, $4,000 ee hadda macnihii ku baxdana la siiyana in loo kordhiyaan rabnaa. Meeqaa looga dhigi karaa?" wuu yidhi. Farmaajo wuu joogaa. Ninkan 7,000 ha looga dhiguu yidhi. $7,000 ayuu dalbay Abdicasiis Lafta Gareen in looga dhigo Mukhtaar Robow macnihii lacagtiisii bishii, gurigana in laga bedelo oo la dejiyo guri VIP ah, amnigiisuna uu ka fiicaya midka hadda uu degay. $7,000 aniga ma qaato, Yurubaan joogaa, optician aan ahay, mushaarkayga ugu badan 6,400 waay ama 6,500 waay. Sanadkii markaan shaqeeyaa 200 la igu dara hadday u badato. $7,000 qalinkuu ugu duugay Farmaajo dalabkii Abdicasiis. Gurigana waa laga raray, waa tii guriga laga raray. Ilaaladan ha layga bedelay markuu yidhi, waa laga bedelay. $7,000 uu qaadanaya. Su-aalaan ku weydiinaa marka, Abdicasiis Lafta Gareen abaal ma u galay mise uma gelin? Iskuma hayno Lafta Gareen daraaddiis in loo soo garbaduubay Mukhtaar, ya iskuma hayna taas.
Laakiin waxaa ku jira, maxaa loo soo garbaduubay? Su-aal waay. Sababta Lafta Gareen in loo soo garbaduubo oo isku raacsannahay, laakiin Lafta Gareen miyaa soo xiray? Maya. Robow iyo Lafta Gareen, Lafta Gareenaba macnihii shacab ahaa Baydhabo. Sababtay tahay, Robow 3000 oo ciidamo oo duurka uu ka keenay argagixisuu keenay Baydhabo, wuu hubaysnaa, waa loo geli waayey. Laakiin Lafta Gareen wuxuu la mid ahaa Xuseen Caloolkuus, armuu hubwate, Farkeeti, musharaxiintii, Injineer Saalax, Doctor Ibraahim Macali Nuurow, Yuusuf Baadiyow, qoomkan oo dhan waxay ahaayeen dad dowladda wax naga dhigdhahaya. Robowga nafsadiisana dowladda markay ka joog ay dhahday uu diiday. Lafta Gareen sida buruufyada loogu soo raray ma isagaa isgeeyey Robow Baydhabo? Dowladda sow buruufyo uma saarin diyaarad? Buruufyada Baydhabo uu la tegay Robow sow dowladda Xamar macnihii sow airport kuma katiinadayn karin? Waa Ilaahay ka cabsada dee. Robow macnihi annaga waa u kambeyn garayna, ma og tahay? Lafta Gareen iyo Robow isku waktiya Baydhabo la geeyey, labadaba dowladda unbaa diyaarada u saartay buruufyo. Meeshaasi waxaa madaxweyne ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan baxaa la yidhi, ma baxayuu yidhi Robow aan la iga garbaduubin, warqad la ii siixin, lacagta ay siiseenna ma qaadanayo. $4 milyan ku qaatay inuu kursigaasi ka tago, Digil iyo Mirifle inuu cidlo kaga tago. Afartiisa milyan markuu qaatay, Robowna ii seexuu yidhi inaad dilaysaan ama aad garbaduubaysaan waxba iga dambayn maayaane. Isagana wuu seexay, waa loo seexay. Robow waxaa ku dheganaa marka US Department, Maraykankaa ku dheganaa, waxaa ku dheganaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa cadaadis uu kaga imaanaya international community-ga oo dhahay ninkan isma caddaynin. Ilaa hadda waatan leeyahay heeg waa in la baaraa ninkan, kama tanaasulin fakarkii argagixisada. Sanooyin kadib hadday soo baxeen. Annaga marka gobolkan seen ugu dayn karnaa bay ahayd, waayo waa tijaabinay. 2007-dii Baydhabo ayuu tegey, dowladdii isagaa burburiyey, hubkii ka dhigay dadka odayaasha. Wuxuu yidhi 5 bilood kadib wilaayada gacantiinaan kusoo celinayaa saldanadda. 5 bilood kadibna uu uga booday. Waxaa weeye dhulkii oo dhan wuxuu ka dhigay Al-Shabaab. Waa kan Raxaweyn la arkay ugu dambayn dhammaantood inay sheegtaan Arab, wayba tageen be Digil Mirifle nool. Intaasi waxbana kama ahayn, uu daawanayo, hubkiina uu ka dhigay, wax ma qabs. Ilaa hadda waa la qalaa dhibaatada hays Digil Mirifle. Marka beesha caalamka ayaa cadaadis waxay ku saartay dowladda Soomaaliya: ninkan duurka ma ka keentay dowladay ahaa, wasiir c ilaali, laakiin gobol laguma aamini karo. Wasiir qaadaa la yidhi si dowladda loogu ilaaliyo, sida hadda oo kale warqadna saxiix gobolkaasi inaadan tegi karin oo madaxweyne iyo aad adoo raadinaya. Wuu diiday. Wixii uu diiday unbuu Xasan Sheekh ka qaata hadda. Kaarkii Farmaajo uu u diiday, Farmaajo weliba ninka duur ka soo wadayuu ahaa. Fiiriya, Hawiye hadday yihiin way dili lahaayeen nimanka macnihii soo katiinadeeyeyna waxay ahaayeen Khayre iyo Sabriye iyo niman Hawiyey ahaayeen. Saadaq Joonkan hadda jooguu ahaa, uu leeyahay ulul amri waay, badbaado qaran baa wax badbaadisan uu kuleeyahay. Saadaq Joonna Baydhabo isagaa kasoo garbaduubay, dibiishinka iyo dhishiikaha isagaa ku xidhay. War heedhe, waxaan wixii dilaya ma yaqaanaan. Marka Mukhtaar Robow, horta Cabdicasiis Lafta Gareen abaal ma u galay Mukhtaar Robow mise uma gelin? Robow Mukhtaarkii guriga ciriiriga uu ku jiray oo ma arkaysa Lafta Gareen runta uu u sheegay, cidda ku haysta waad og tahay uu yidhi, wixii oo dhan markuu u sheegay, war ani adigaa walaala, hadda maxaan kuu qabtaa markuu yidhi, wuxuu ku bilaabay guri fiican iyo islaamahaygaan rabaa buu yidhi. Nin dhan oo qadiyad, horta fiiri, nin dhan oo qadiyad xambaarsanaa oo annagana macnihii shaqooyinkeenna aan u dhuminay lix lix kun annagoo qaadanayn, dhabarka qaarkood dhikar uu noogu dhacay, qaarkii dad u dhinteen taageeradiisi. Maxaa dalbanaysaa? Ummaddaydii in la ii geeyo ma dhihin. Maxaa dalbanayaa la yidhi? Guri furaashan iyo islaamahaygii in la ii keenay si aan u moolaysto. Ninka qadiyadda aan ka sugayno waa noocaas. Isaga moolaysi luuba rabay, wayna soo baxday. Hadda wasiir markuu noqday Islaantiisii oo taagan u samraysay, gabar yaroo 18 jir uu guursaday, garkana wuu cilaamaystay oo uu madoobaystay, nebiguu khilaafay. Soo uma jeedid ninka marka aan ka raadinaynay qad fiiri, annaga waxaan ballan ku galnay Robow ilaa ay bannaanka uu soo baxay inaynan guursan. Kii iskaabulaa iskaabuladiisa uu ahaado, kii macnihii guur labaad rabay ama saddexaad inuu kuwiis iska haysto, saasaan ballan ku galnay. Isagana laba beri markii macnihii sirdoonka uu ku jiro oo loo yimaaday, maxaan kaa garab siinaa? Ma dhihin shacabkaygaan la hadlaa, ma dhihin saas. Macnihii xanuunka shacabka wuxuu yidhi islaamahaygii iyo guri aan kula moolaysta ayaan rabaa in la isiiyo bes. Haye, ma been baan sheegayaa? Yuusuf Xasanow, maanta shalay been baa sheegaysay, ma beenin kartaa maantay $7,000 inuu qaadanayo Mukhtaar Robow bil walba? Wasiirka dowladda federaalka bishii meequ qaata hadda? Ma 3,000 ama afar ka badan muu qaataa? Isagoo xabsi ku jiro 7,000 uu qaadanayay, guri VIP na way u tiilay, jaamacad Masarna uu dhiganayay, telefishonna uu u yaalay, taleefonna uu watay, wax ka fakanaya ma jiro, wuuna moollaysanayay, islaamihiisana diyaaradaha loo soo saarayay, wixii Xamar la joogo oo Hawiyaana macnihii waa loo keenayay, cidda uu dalbadana uu la kulmaayay, cisbitaalka VIP da uu dalbadana isagoo Farmaajo ka daran la waardiyeynayo, buruufyo iyo dhashiikayaal ayaa la geynaya. Looma waardiyeynaynin markaas Xasan Sheekh Maxamuud Xamar joogay, jaakad ku caddaatuu watay, sida Robow loo waardiyeynayo dalabka Robow iyo lacagaha uma helaynin, afkaa uraay. Marka qofka inuu abaal leeyahay fiican, abaalaawe go'go'ay isnacay wey. Saas ay tahay markii la soo daayay ma dhihin Lafta Garan wuu mahadsan yahy, abaalkaasuu ii gala ma dhihin. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud abaal buu igu leeyahay uu yidhi, badbaado qaran baa dalka badbaadisay, abaallaawo waay, abgaal baan ahay war ka bilaabay, ummad dhan say ugu daba taxnayd. Abaallaawo inuu yahay waxaa daliilku ugu filan. Haddana Robow markii wasiirnimadan xun uu noqdayna nin annaga naga daranaa jiray oo la yidhahdo Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal wejigiisuu u shaabadeeyey, khatar walbuu u galay Robow, khatar walba qof bani aadan oo u geli karo. Annaguu noola dagaalay, Lafta Gareenu ula dagaalay, Farmaajo ula dagaalay, dowladuu ula dagaalay, Soomaaliyuu ula dagaalay. Robow markuu wasiir noqday bannaan cidluu soo dhigay. Markii dambe Lafta Gareenu u tegay, waa kaa Baydhabo la taliyaha madaxweyne Lafta Gareen waa hadda. Haddaan been ka sheegaayo Bilaal wuu joogaa. Haye, ninkii kombyuutarka oo kale ahaa markuu meel uu ka khudbadaynayo Robow gadaal ka taagnaan jiray, kiradiyaa ku go'day, aa laga kala dhuntay, ehelkiisana way raadsanayaan, Robow dartiisu u dakanoobay. Aadan Malabow nimay dhaha nin Lafta Gareen bani aadam waay, wuxuu bani aadam ku yahay tusaale yaraan ku saa. Aadan Malabow, Ruun Cali Guduudow, Mana Arlaadi, Xaliimo Jaylaani oo ooyn jirtay oo Robow yacni heerka ay ka joogtay u difac la og yahay, naashuusho waayuu yidhi. Hadda markii uu soo baxay waa naag xun oo waddamada gaalada joogta, naashuusho waayuu yidhi. Waatan aan ka raalli garaynayno. Waaya raggii Robow 4 sano taageeraya, Abdicasiis Lafta Gareen suurad xumayn jiray, cayn jiray, xataa isagoo naag ah Facebookyada soo saari jiray. Cabdicasiis inuusan cuqdad lahayn waxaa daliil kugu filan ani aan ka arkay raggaasi iyaga ah intay Baydhaba ugu tageen oo qabiil walba leh. Adiga Robow haddii lasoo qaado liisaana lagaa shidaa, lamber kow liisaan ay ka tahay. Inta macnihii Baydhabo ay ugu tageen madaxtooye uu ku soo dhoweeyey, waa raggii Robow difaacayay, u dakanoobay, uu soo eriyey waayo, ayuu shaqooyin siiyey. Xafiis aircondition le ka shaqeeya, mushaari baa tahay. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah Aadan Malabow. Soo ma taqaanaan? Jaamacad isagoo dhiganaya Aadan Malabow wuxuu uga soo baxay Mukhtaar Robow daraaddiisi.
Maantay Lafta Gareen intuu madaxtooyada ku qaabilay yah baa xafiis shaqaa uu ku qoray shaqaynayaa. Haddaan been ka sheegaya ugu jooga Aadan, beentaa waa hay dhaho. Adiga marka dareenkaaga su-aalaan ku weydiinaya, 4 sano oo kaamil ah qofku caynayay, kula dagaashanaa, ceebtaada sheegaya, dadka kuu necbaa, tusaale waay gabaray ama wiilow, qof baa 4 sano adig ku caynaya oo kula dagaashanaa, waa guulaysatay isagoo kugu dheggan qofkaas, qofkiibaa kuu yimaaday adoonan macnihii waxba kuuma qaba intaad tirahdid oo macnihii VIP da aa kusoo dhawaysid, shaqo qaado, noolow ma dhihi lahayd? Dareenkaasi ma leeda adiga? Aniga isxaankaasi dad le way yaryihiin, siyaasaddana cadowtooyo badan bay leedahay. Yacni qof afar iskaba dhaaf, qof hal commenti kaa soo qoray inuu ka hor yimaado ma jeclid haddaad siyaasi tahay. Waa nolosha siyaasaddan ka hadlaynaa. Ma samayn lahayd adiga? Su-aalaan ku warsana. Meel baa joogtaa, qof baa kula dagaalamay, gabaray ama wiilow, dad baa kula dagaalamay, ku caayay, lugaha ku haystay, oo qof kale weliba kaa taageeraya, qofkiyaa soo eriyey, bannaankuu kaga soo tegey, aday kuu yimaadeen, xafiiskaagaa kusoo dhaweysay, xisaabtii hore oo dhan forgada dhan ha soo hadal qaadina, danteenna guud aan raacno, xafiisyadaana ka shaqeeya, dalka la idinkama lahan, ma dhihi lahayd? Aniga dad dhahayo way yaryihiin. Lafta Gareen kaas waayo, that is Lafta Gareen. Ani markaan leeyahay waxbaan soo hubsaday Lafta Gareen, wax dheeraan arkay cuqdadlow inuusan ahayn. Wixii laga sheegi jiray been waayo, cuqdadaa dishay, qabiili waaye, saas waaye, beenay ahayd. Kan qabiiligaa laft Robow ahaa, Mukhtaar Robow, raggii uu dayacay Lafta Gareen cayn jiray intay u tageen, Bilaal baa kow ka ah. Sow jago kama haya dowladda Mayland? Sow madaxtooyada kuma jiro? Robowna kuwii u dhawaayuu soo buriyey. Lafta Gareen qabiiliya lagu tilmaami jiray. Robowna Digil iyo Mirifle xagga dhig, aniga Hawiyaan ahayuu yidhi. Kow waa wada dhegaysanay. Balaas waxaad ku dartaa Digil iyo Miriflii dhanna wuu soo buriyey, u dakanoobay daraaddiisa. Labo, waxaa ku sii dartaa liisaanuu soo urursaday, liisaantiina wuu sii kala qaybiyey jufada uu ka dhashay, kuwo bari la yidhaahdo iyo orsaha uu ka dhashay isaga, bariga oo dhan wuu soo buriyey. Cali Taagay baa ka mid ah oo RRD ka mid ahaan jiray, oo hadda guriga Shariif Xasan uu ku kiraystay Baydhabo ilaalinayo. Ma beenaan sheegaynaa? Ma beenaan sheegaynaa? Wuu soo buriyey. Warbaxuu yidhi meeshan waxa idinma yaalle. Yuusuf Xasan Mursal oo 5 litar oo qamriga cabbi jiray, qumbalad qaada aan deeqin, oo Habargiri jikadiisa ugu jiray, la og yahay, diin aan waxba ka ogeyn, uu gacanyaro ka dhigtay. Haye, marka imaa wadani ah, imaa abaallaawe ah, Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Robow. Haye, Aadan Madoobe oo xabsiga kaga soo saaray wasiir wa ilaa wa ilaa wa in laga dhigaa, oo gurigiisii Bakool ku yaalla dejiyey, oo macnihii kira macnihii iska dhiibi yiri, kiradii uu ku booday. Bal gurigayga isii ii dayactir, kuu dayactiri maayo, xoolaa tahayaa loogu daray Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxaa loogu daray xoolo waaye kaas. Mahad Salaad iyo ilaalada markay ka wateen jaamaca wasaaradda gaashaandhigga Cabdibile uga keenay iyo ciidan. Waa saani buu yidhi, nacas waaye. Jaamicii oo Dhuusamareeb jira nacas waayaa la yidhi, saani wey, wuxuu og yahay male, waa dulli. Marka dadka oo dhan gaalo u malayaa. Adiga annagaa ordaynay Xaliimo Jaylaani iyo Ruun Cali Guduudow iyo Maana Arlaadi iyo Aadan Malabow iyo Doctor Bilaal iyo war dadkan iyo Lafta Gareenkii gurmaday nafsadiisa iyo kulli gaalaana annaga xaggiisa dhug ma lihin. Isaga keliya caqli leh, isaga keliya macnihi wax og, isaga keliya dadka u fiican, isaga keliya u xoog badan. Waxaan oo dhan dhaadhaannimo Macnihii dad doqomo ah isaga macnihii iska caawiyey, saas aa u qoran. Marka xaqiiq aan u noqonno, Lafta Gareen iyo Robow midkeebaa abaallaawe ah? Waa qodob. Lafta Gareen iyo Robow midkeebaa qabiiliste ah? Lafta Gareen iyo Robow midkeebaa wadani ah? Lafta Gareen wuxuu yidhi isbaaro 20 anoo jiraa diiday, 50 ma ogolin, xildhibaanna laygama reebi karo, waa xaaqaya. Robowna wuxuu yidhi Shabeellada Hoose diyaar, Hawiyow, Baydhabana xabadda inaan geliyo mar kale diyaar, sidii awal hubka aan uga dhigay Digil Mirifle inaan uga dhigo, hubkana aan idiin soo gacan geliyo. Hadda heshiiskaasuu qaatay. Midkeebaa marka Waddani ah? Waay, cuqdad haddaan u noqonno, Robow dadkii Digil Miriflaha iyo Biyomaal wixii la joogay ee u gurmanayay oo dhan bannaanku kusoo qubay markii wasiirnimo xun uu qaatay. Lafta Gareenna kuwii caynayay Robow la socday buu xafiisyo fariisiiyey. Yaa cuqdadlow ah? Waay, waxaan eegaynaa dhalashada Digil Mirifle. Lafta Gareen waxaa la dhihi jiray waa Mareexaan, waa Daarood. Aniga xataa waxaa la iga dhaadhiciyay Lafta Gareen inuu yahay. Mar kow kambaynka aan ku jirna waxaa laigu yidhi ninkaan Mareexaan waa mawgido, Digil Mirifle shaqa kuma leh, hey Farmaajaa wata, Digil Mirifle ma anaa laigu yidhi aniga, ilaa iyo heer aan gaaro inaan rumaysto nin Mareexaan ma annaga madaxweyne noo noqonayo aan dhaho. Hadda ma fahmaysaa? Okay, Robowna Digil Mirifle xalaalay inuu yahay, saasaa annagana la baraayay. Laakiin markii dambe waxaa soo baxday Lafta Gareen in uu yidhaahdo annaga Hawiye Daarood walba xataa kuwo dhiiggeena si ay u xalaashadaan nagu soo daraan bay ahayd. Markay xildhibaan sareedo iyo kuraastan uu dhahayay doorasho ma gelayno ilaa iyo isbaaradan aan qaadno, yacni Digil iyo Miriflenimaduu ku dagaalamay. Laakiin Robow mugdi kow ood shabkax markii sidaa Xasan uu usoo saaray wasiirnimadiiyaaba la weynaatay, wuxuu yidhi aniga beesha Hawiyaan ahay, Modolood baan ahay, ma dhahay mise ma dhihi? Marka yaa wadani ah Digil iyo Miriflenimadana? Robow been buu noo akrinaya, wuxuu dhahay Koonfur Kulman annagaa leh. Ninka sidaasi dhahaya Koonfur Kulman annagaa leh, Koonfur Kulman Kismaayaa ku jirta, Shabeellada Hoosaa ku jirta, Gedaa ku jirta, Baay Bakool waay, Jubbada. Axmed Madoobaha waa in dhulka laga saaraa soomaan Koonfur Kulman hadday soo gasho. Khudbaddiisii isagaa buriyey. Mar uu khudbadaynayo Xamar wuxuu yidhi amiirkayga Axmed Madoobe uu ahaa. Marka amiirkaaga shaqaalo xun layba ahayde, amiirkaaga dhulka uu jooga maad ma arkaysa macnihi xabad ku ridi lahayd? Waa maya, amiirkayga waayuu yidhi Axmed Madoobe, wuuba rumaysan yahay amiirkayga waayo. Marka waxaan rabaa inaan sheego, maantay idaacadda ma soo istaagi karaa Yuusuf Xasan Mursal? Ehelka Mukhtaar Robow idaacadda ma imaan karaan? Beentay shalay sheegaayeen aniga waa taageerayay Mukhtaar Robow, laakiin foorateembadaas ma gelin, because qof garanayaan ahay meeshuu maraayo iyo wuxuu ku hadlayo. 7,000 aan siinaa uu dhahay miya ahaa? Beenaa la sheegay, waa saasaa la yeelay, jaamacad been badanaa korontaa laga goostay. Yuusuf shalay uu la taagnaa, ehelka saasuu la taagnaa. 4 sano naagihii ma arkin, ninkan xaasaskiisi waa laga dhaariyey. Hadda banaanka intaad timaadaan ma dhihi kartaan anaa idin dhahaya maantay NISA way saxnayd, Robow $7,000 uu qaadan jiray. Guriga guriga la dejiyey iyo guriga labaad ee VAB dana Lafta Gareen baa u dhameeyey. Robowna fadhigiisa ugu tegay markii sida loo soo xiray, runtana u sheegay, kuna yiri inuusan isagu soo xirin, cidda soo xirtay uu og yahay, sababta uu u sheegay, dheebaysan yahay Robow, uusan gadmaynin, caalamka uu ku dhegan yahay. Yah, dalabkiisii Robow ee ahaa war ciriirigan iga saar haddaa wax ii qaban kartid, islaamahaygana macnihi la ii keeno iyo carruurtaydii, dalabkii inuu Lafta Gareen fuliyey ma beenin karaan hadda Yuusuf Xasan? Macnihi waa isla joognaa, maogta dunida waa hal guri.
Yuusuf Xasanow, shalay waxaa lahayd korontadiyaa laga goostay, beenaa la sheegay, 7000 ma arkin, shir jaraa'idaa qabanaysa. Walaalow, hadda idaacadda inta timaadid adiga iyo kuwii ehelka markaasi Roobow dhahaya ninkaan naagtiisa ma arkin, ninkaasaa ma arkin, idaacadda inta timaadaan ma dhihi kartaan macallinka lugeeyow been baa sheegaysaa, shalayna nise been bay sheegaysay, Roobow 7000 ma qaadanaynin, islaamihiisi 4 sano ma arkin? Ilan markay waxaa dhahdeen islaamihiisi 4 sano ma arkin. Hadda ma fahmaysaa? Guriga macnihii VAB lama dejinin, jaamacad ma dhiganin. Hadda ma dhihi kartaan, ma dhihi kartaan, ma dhihi kartaan, because islaamihiis inta loo geeyey kuwii wax dhali waayey wayba dhali waayeen, laakiin kuwii wax dhalay carruurtiyaa joogta. Carruurta ma dabayluu ku dhalay? Roobow buu soo afuufa miya uu kusoo dhalay miya carruurta isagoo xabsiga ku jira haddii islaamaha uusan la kulmin? Sheega dee. Walaalkaas ila hadlaya, life aan ku jiraa, lifeka ma ka hadlay?
Ha, maya, waxa wey arrimo xasaasi baan ka hadlay rabaa oo abdaata ahaan adiga kugu soo gudbiyay oo arrimaha sirdoonka ka mid.
Okay, ha hadhowdii marka waxaad dhihi rabtaan Robow in Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walbuu karaae, ninka shiiquu ahaaye ya sidii diiquu ku dhalay ay dhihi rabtaan. Marka sidii diiquu ku dhalay, wuu soo afuufay dabaysha, dabayl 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 saasuu ku dhalay. Aa soo dhihi rabtaan beentiini, ani waa ogaa. Ha soo dhaldhalehe hadda tan hadda yar ee timaha uu madoobaystay, nin dhan oo qowmiyad qadiyadiisa aan ka sugayn, isagana wasmo keliya raba. Fiiriya, war maxaa dalbane shacab? Fiiri, shacabkiyaa Baydhabo taayara gubaaye, xabadaa socota, islaamahaygii besaan rabaa u yidhi, iyo sariir fiican iyo cunto aan kula moolaysto. Mandela ka warran, Mandela oo gaal ah ma dhihin xabsiga islaantayda laigu keeno, ma dhihin ma arkaysa macnihi ciriirigan ha laiga saaro. Wuxuu dhahaya dalkayga inuu xor noqdo, independence, independence, freedom, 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 no apartheid. 33 sano u xirnaa saaxiibkaana 3 beri kadib anigu ibtaydii afkaygii bes. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, waxaan garanayaa oo aqoon aan u leeyahay Roobow dad taageeraya ya oo taageerada daraaddeed baskoolad loogu dhuftay, xabad bac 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 loogu siiyey, Xamaray joogaan. Wuu garanayaa weliba laysaan waayo agoontaasi see tihiin, aabbihiini dartaydaa loo dilay ma dhihin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, adoo hogaamiye ah qofku taageeraya daraaddaa loo dilay, kow looga siiyey, ya xabsi aa ka soo baxday, jaga aa qabatay, malaayiin dollar ay ku soo martay, ehelka macnihi carruurta uu dhalay qofka adiga daraaddaa loo dilay ma raadiseen miya? Walaalow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma raadiseen miya? Marka annaga nin naag aan wasaan rabaa dhahayo besaan qadiyad u daba taagnay. Soo dhawow.
Waan dhowahay, warka ila socotay wax yar.
Waxaan ka hadlaynaa Robow iyo Lafta Gareen. Yacni Robow markii lasoo qabtay waxaanu sheegnay in ma arkaysa ninka ugu horreeyay Lafta Gareen uu tegey guriga uu degay, macnihii Lafta Gareen macnihii uu ku yidhi gurigaan rabaa, uu u dhameeyey $7,000 mushaarkiisa uu ka dhigay bil walba. Saaxiibadiisii Yuusuf Xasan ay inkiri jireen oo inkiri jireen Robow dadkii la shaqaynayay intuu soo buriyey Lafta Gareen dadkii caynayay uu maanta jagooyin u dhiibay. Marka imaa midkeebaa macnihii cuqdad badan, midkee abaallaawo ah? Su-aashaasaan isweydiinaynay.
Abaalaaba ninkii ahaa kolley lanki abaalaan ee wal ogyaa umado dhongna ogda sadar muuqda mayl arey su'aal ku dhong yaal aree abaalaawo hobl araaw Sheekh Mukhtaar Robow abaalaawo ee kastay.
Ku soco.
Walba wali gaagaar maraaw malle wali jar wal ogje maylare is ogne eebne ma ewalare o ogna araaraha adagu waa hadda markan dadka kolley wali jar wal ogyaa wali jar yo ol muuqdaan walba wal ku doodaba maabayaalaan meeliyeede lankii ana maaragtay qabiil kale ah ana weel aha lankii arri isu dhib intaa lehe kulley adduunyadana lan dhiban maraana malehe reetaan ma ileetaa hataas walka doodo maabayaalaan meele.
Aad iyo aad.
Walilin dooda bilaasha walba aylin doonde, laakiin lanki abaarlaawe i lanki Koonfur Galbeed walantarawn wal ogaaday reete wal hadda leen warumaaba maabelebe lanki hadda oo Koonfur Galbeed danaya mayle taageere Lafta Gareena taageere ma kasta.
Aad iyo aad.
Reeta lankii Lafta Gareen taageero waayon oo lusu iyaaba mele una dhon baa taageeran Lafta Gareen waan ado ayaan inti Ilaahay garab galo adowkan Ilaahay noo burburiyo.
Aad iyo aad. Maxaa kale ku daree?
Reet maygu dare ana Lafta Gareen may dardaara may isku qoboy odowka galanber ee isku kuqoboyaa laha wali oo bay dhawada tiya ka jaro oo shuushuun lena may lahaa gurisho isteeshisho mas'uul hal kuweelo elaa wali gar qaadadaw hal hanagoy hal an khudbeyo jaafuga ka jar hal ku dhigoy wasaqda ka jarto hal ku dhigoy wali an ku dhiga maane oo tuugada Nairobi roogda i wali lahal maal wal handiro hayano oo sida hadda geedka oo kale lacagdan la qobaday meelo lagu qobaday liliya la nagshalay oo kale la nagidhilay oo kale han inshaqeyo hayano foolba jeelsho hataa ay jeel ku helna musqul hal hiro lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Aniga marka hal su'aalaan qabaa inaan weydiiyo, waa ku soo noqon doonaa. Boosaaso ama Puntland waxaa lagu qabtaa la yidhi niman Al-Shabaab ah, Daacish ah, Muqdishoay ka soo dhoofeenaa la yidhi, laakiin magaalada Muqdisho ayay ka soo dhoofeen garoonka. Haddaba haddii argagixiso Muqdisho ay ka soo dhoofayso, garoonka Nisaa joogta, Mahad Salaadaa jooga. Mahad Salaad hadduusan ogeyn say ku soo dhoofeen? Su'aashaasna macnihii meeshaasi way ku jirtaa. Fartuun Ibraahinay, soo dhawow. Fartuunay, waa ku qabtay macnihii, waa ku xiray. Waxaan dhihi lahaa macnihii hogaamiye aad taageersaneedaa la xiray, waad i caysay, waad i caysay, wax kastaa igu samaysay.
Asalaamu calaykum.
Hogaamiyihii markuu soo baxay bannaanku ku soo dhigay, uu ku soo buriyey, anaa ii timaaday adoo 4 sana i caynaayay, waxba kuuma raacinina, jagaan kuu dhiibay. Cuqdad baan qabaa.
Asalaamu calaykum horta raxmatullahi wabarakaatu. Riyaadan oo aadan kuu salaamaya in adeer in dhammaan inta kugu xiran waa salaamaya. Baryaan run ahaantii hoogaa waa la kala mashquulay barnaamijyadeeda mataqaana aadaa ugu tanha, laakiin waa iska yar mashquulay. Wariyaadan oo haddaan barnaamijka mataqaana ii sheeg aan maxay ahda aan hor u sii dhexgalo. Robow horta wuxuu noqday mataqaana sidaan kugu lasi igumaada maxay ahayd igumaada hambeyn mahan oo mahmaahade iga maqane.
Hambaynin, iguma aadan hambaynin. Ha,
Haa, wari aadanow Robow mataqaana ii sheeg anaga run ahaantii waxaan ahaynay micnaha haddaan nahay dhalinyarada reer Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan mataqaan taageerihiisa ahaynay, raxweyn oo dhan way taageersaneen, wax kalun kumaana taageerine. Berigii mataqaana ii sheeg micnaha ololadu ku jiray iyo hadaladiisaana qanciyey ololaha mataqaana oo ku hadaladiisaana qanciyey waxtarkiisa iyo mataqaana Koonfur Galbeed mataqaana oo ku kulman anagaa hor kelmadaasaana soo jiidatay run ahaantii. Laakiin kelmadii ma noqon mid uu ka dhabeeyey, wuxuu noqday ma taqaannaa ninkii masaajidka galay oo muxuu maxaad waxaas u samayso markii dambe usha ku dhufta la sheegaya. Yacni waxyaalo badan oo anaga aan ka filinaynin ayaa Robow aan kala kulnay. Aniga shaksi ahaanteyda markaan iska hadlo horta total inaa isbarbardhigta Robow iyo ma taqaannaa madaxweynahayga sharafta le Lafta Gareen maba haba isbarbardhigin. Aniga shaksi ahaanteyda taageeraha Robow heer aan ka gaaray wari aadanow kelmadaas waxaanu Ilaahay weydiistaa mar walba cafis. Qofaa aan asqabanay markaasa wuxuu igu Robow maxaad ku taageeraysaa? Waxaan ku yidhi Robow sida Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam aniga aan u aaminsanahay ka darana u aaminsanahay. Kelmadaas horta Allah iga cafi.
Amiin.
Robow wixii ummad ha wixii ummadda mataqaana ii sheeg reer Koonfur Galbeed dee markii la soo deeyey oo maxay aheeday ii sheeg mataqaan wixii uu shalay uu diiday horta xilkii shalay uu diiday uu mataqaana maanta uu ku fadhiyaa. Aniga markaa micnaha waxaan rabnay iyo waxaan mataqaana aan filaynay iyo wuxuu noqday horta isma laha. Robow number one wuxuu noqday cadowga ugu horreeya Koonfur Galbeed maanta mataqaana ii sheeg micnaha cadowga oo uu soo hogaamiyo ee mataqaana ii sheeg asaa number one ee maanta cid kale cadow kale ma lihin aan Robow. Marka Robow iyo mataqaana Lafta Gareenna lasma barbardhigi karo. Lafta Gareen dadaal badan iyo mataqaana ii sheeg macnaha waqti badan uu ku bixiyey arrimihiisa in la soo daayo in mataqaana ii sheeg macnaha Lafta Gareen wuxuu u qabtay anaga dhana og, laakiin wuxuu noqday jisaar dhanka Lafta Gareen wuu ku jisaaray. Anagana haddaanu nahay shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta oo aan joognana dee waxaan anaga taageeraha u haynay iyo waxaan ka filinayna mataqaana noomana qabin oo wuxuu noogu daray mataqaana macnaha waxaana aan ka filinayno uu leeyahay meel intuu soo istaagay uu yidhi aniga waxaan nahay saacadan ka bilowd Mundulood. Meeshuu Mundulood ku noqday horta asaa soo cadaynaya, caddeynteedaan ka rabnaa. Dee nin Mundulooda marka maanta inaan anaga aanba horta hataa magaciisa aan qaadno amba aan ka hadalno ayaaba nagu qalad ee reer Koonfur Galbeed haddaanu nahay. Maxaa yeelay dhowriyaadanow qofka hadduu qadiidaas buu aaminsan yahay macnaha Dadkiisi iyo mataqaanaa muxuu ahaay ciidiisi iyo deegaankiisa ummadiisa haduuna aaminsaneen kursiga uu ku fadhiya keli maanta mataqaana qabiil kalaa taheer uu sheegto uu u gaaray. De aniga waxaan hod maanta aan u sheegna hataa qalad ab Robow, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay Robow iyo Lafta Garan lasma barbardhigi karo. Lafta Garan waa haliyey, waa halgama, waa mataqaana madaxweynaha maxay ahday ii sheeg maanta aan ku dhaarno waaye. Ilaahayna hanoo xafido, maxay ahday waa ku kaawariya Aadanow.
Waay.
Waxaan leeyahay
Fortunay, su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah walaashay, yacni annaga waa difaacaynay, laakiin arrin waxaa jira aniga aan ka gaabsaday markii macnihii koronta laga goostay, sidaasaa la yeelahayay $7,000 hay-adda NISA waa ku bixinaa jaamacadda. Waxaan dhahay arrintan ani ma ka hadlaayay. Ehelka waxay dhaheen waa been, Yuusuf Xasan iyo been waaye, waa run, labadaba dhihi maayaan dhahay, laakiin waktigaa sheegi doona. Ani marka waan ogaa 7,000 xataa bixitaankeeda Lafta Gareen inuu u dhameeyey, guriga la dejiyey Lafta Gareen inuu u dhameeyey, waxaasoo dhan waa ogaa. Laakiin dadkii shalay beeninayey lafta Robow naagihiisa ma arkin, Robow sa caruuruu dhaldhalay intuu meesha ku jiray, jaamacaduu dhigtay intuu meesha ku jiray, 7,000 uu qaadanaya.
Aad iyo aad.
Maanta idaacadaha ma soo istaagi karaan oo ma dhihi karaan been baa sheegaysaa macallinka lugeeyow, Robow caruur ma dhalin intuu meesha ku jiray?
Ma dhihi karaan oo caddeynteedaa lahaayeen. Robow waxaa waaye meesha mataqaanaa nin xiran horta Robow muuna ahayn nin meeshuu ku jiro laga warqabo saa sheegtay oo mataqaana dee maxay ahday oo hataa hawiitan ay ka maseeran ay lahaayeen ee Daahir Aweys maxay ahday waa unuqabateena la saaray saas oo Robowna ay berigii mataqaana macnaha ay waxayda ku lool macnaha social mediana ku ololeeyaan ay ahayd, ma fahamtay? Robow inuu mataqaana seefuu ahaayay nin xabsi ku jirana muusana ahayn, xaaladihiis waa la ogyahay. Sanad kastana mataqaana naagihiisa u imaanayay, wuuna dhadhalayay. Dee meeshaas mataqaana warkaas waa iska adiya, arrinkaas oo dhan sharafkaas oo dhanna Lafta Gareena aa ka dambeeya. Ilaahay mataqaana maxay ahayd cizi iyo sharaf Allah siiya, ma fahanti?
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, yacni Mukhtaar Robow inuu u mahadnaqo Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo baxay oo Lafta Gareen uu u mahadnaqi waayo, soo abaallaawanimo maahan?
Waa abaalaabo dayuus waay Robow. Robow waa dayuus, waa shaydaan waay, ma fahanti? Waxaa waaye Robow maanta sharaftii cizada maanta uu banaankaas uu ku joogo, shalayba muusan xiririn, waa la dhahay waryaadana waan is ognahay in mataqaan berigii uu Farmaajo meesha haystay, xilkuu hadda uu ku fadhi waa ogtahay, waa loo soo bandhigay. Waxaa la yidhi waa mataqaana xilka maxaa xilaa lagu magacaabaya, meeshaan ka bax. Xataa waxaa la yidhi mataqaan waa banaankaa lagu diraa dibidaha, waa la soo tawariya Aadanow, muusana rabin, ma fahanti? Muxuu ahaa iisha markaa ninkan waxaa waa jisaar, abaalna ma laha, wax loo dooday wax la olayna ma ahayn.
Marka mooryaantuu la dhacsanaa, mooryaan kale waayo marka.
Lafta Gareen mataqaana maanta mooryaanta la dhacsan, Lafta Gareen maanta inuu dhaho macnaha inuu dhahay aheeday in adeer macan thank you abaalkii aad ii gashay ma ilaawi karo inuu dhahay aheyd, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Maanta wuxuu maanta abaalmarin maanta wuxuu nooga dhigay in uu lasoo shartago. Aniga muxuu ahay waxaan ahay muxuu ahay Mundulood. Aniga waxaan leenahay haddaad Mundulood adiga aad aaminsan tahay, dee anigan agteer waxaad ka tahay Robow ma laha. Waa inaad macnaha mataqaana ii sheegto oo wajiilo aad tahayna waa lagu arkay. Waxaan leeyahay mataqaana dee falka hadda aad wado iyo maxay in Koonfur Galbeed mataqaana dhib ka daado aad la rabtana dee maba dhacayse.
Fartuunay, marka laga reeba Cabdicasiis Lafta Gareen, Bilaal baa jiray oo khatar u galay Robow, Aadan Malobow baa jiray, walaasheen Ruun Cali Guduudow waad og tahay waa loo dili gaaray, dadaa dartiisa u dhintay.
lagu qabanaa.
Xaliimo Jaylaani.
Qabohayna sug wax yar.
Xaliimo Jaylaani waad og tahay. Yacni dadkaasoo dhan markii dambe wuxuu ugu abaalguray waa nashuushooyin iyo macnihii waa xaywaano. Ani xataa wuxuu igu yidhi waa xaywaan, waxba ma oga kaas jaahil wey.
Asaa bastir e waa la socda waxaasoo dhan, asaa bastir e mataqaana ii sheeg oon Ilaahay rasuulna aanan lahayn. Waxaan leenahay mataqana waryaada ninkaas anaga nama mathalo, shaqana kuma lihin. Hadduu dee isbedelo mataqaana wadada saxda uu soo maro oo dee maxay ahayd sidii aniga aan wixii shalay uu ku hadlayo hadduu ka dhabeeyo, dee waa taageersannahay. Laakiin qaabka hadda uu ku socdo hawiye uu daba dhaqaan, dee Rabow anaga nama mathalo, shaqana kuma lihin. Waxaan leeyahay filmaantan hadda uu maanta uu wadan oo cadowga uu Koonfur Galbeed uu kusoo hogaaminayo mataqaana ii sheeg Baydhabo iyo filmaantan hadda ay wadaanna, waxaa leeyahay Lafta Gareenow, Siyaad Bara hore u sheeg, wuxuu yidhi dee afkayga maqa, laakiin waa ku tuurnaya, dee halaiga raali noqdo, gus jilicsan iyo hukun jilicsan waxba saase ma helo. Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, dadkan gacan bira iskaga qabo. Wixii siyaasiina oo qaldan edabdara mataqaana kula imaado oo ay rabaan inay mataqaana deegaankan dadkan ay baabi'iyaan, waxaan leeyahay Lafta Gareenow, bir gacan bira iskaga qabo, gacan bir eh, anagaan garabkaaga taagan. Waryaa ninka la yidhaahdo ii sheeg muxuu ahay ii sheeg ninkaan ii sheeg muxuu ahaay Kismaayo madaxweynaha Madoowe meeqa sanuu fadhiya? Wari Aadanow, meeqa sanuu Kismaayo uu ka yahay?
Dhowr iyo toban sano.
Ya
Dhul uusan lahayn dhowr iyo toban sano u fadhiyaa.
Yes, maxaa looga hadli lahay? Maxaa Lafta Gareen tusi? War Lafta Gareen 4 sanaa sheegaysa, 4 sanaa sheegaysa, waryaadanow, 20 sano hadda kadibna asaa Baydhabo xukumay. Qofkii mataqaanaa awood leena ha imaado Baydhabo, tabartiisana waa la tusaaya. Siyaasin aniga aanan ka filinaynin, aan isdhahay mataqaana macnaha dadka deegaankan iyo mataqaana dhulkan iyo ciidan iyo dadkan mataqaana gumaysiga lagu hayo oo maalin walba la dulmiyo, dadkii ka qaban lahay aan aniga aan ku fikiray. Aan waxaan arkay darad markay Nairobi ay shir ku qabteen ee aan hadalladooda aan dhegaystay, naala aabihiina ku taala dheh. Odayaal mataqaana maanta adeer maha, waa awowyaal ay yihiin, awowyaal, ma fahanti, oo caqligooda uu noqday inay mataqaana intay meel ku shiraan oo maxay aheeday wan waxa aan loo joogin. Waryaa markii daraad ciidamada la laynaayo mataqaana, waryaadanow, lagu laynayo meeshaan ee Koonfur Galbeed, maxay uga hadli waayeen dhibaatada dhacaysa intaan mataqaana jidadka laga jaray oo Koonfur Galbeed? Maxay uga hadli waayeen? Dhib kasta oo kama hadlaan, laakiin muxuu ahay Lafta Gareena ridayna. Wallahi waxaan leeyahay Baydhabo ha imaadaan, abaalkooda waa liintay cabaayaan. Aan kule warka meeshu liintay cabaayaan, ha imaadaan Baydhabo, shaqaan laga qabanaya. Waxaan leeyahay Lafta Gareena, Lafta Gareenow, meeshaan tuugmo ma taalo, abaay abaay ma taalo, dadkan gacan bari iskaga qabo. Aadam muxuu ahay Aadan Madooba 10 sana ka badan uu fadhiyaa, 20-ka sano hadda soo soctan adaana xukumayso, laanaa waxqabadkaaga aragnay. Ii kaadi waryaadanow, waxqabadkiisa aragnay. Baydhabo Ilaahay baa kugu dhaashay, bilicda ka muuqata fiiri waryaadanow. Maanta shalay markuu Sheekh Shariif ahaayena war madaxtooye ma laheene, geedaha hoostooda la fadhiisanaya waryaadanow. Taariikhdan mataqaana iyada isqorta, ma fahanti? Baydhabo heer maanta waxaa la gaaray Xasan Sheekh Maxamed markuu yimaado uu dhaho oo hila daraanda uu ku dhaca, uu leeyahay ma New Yorkan joogaa mase Baydhabo joogaa ka dhacday, ma fahanti? Villada Xamar wuxuu yidhi maanta villada Baydhabo waa ka shidan. Heerkaas yaa gaarsiiyey? Lafta Gareenaa gaarsiiyey. Laakiin Raxweynay, idinka tantiina ma taqaanin oo waxaad jeceshihiin qofka idin tubeeyo. Wallahi qofka idin tubeeyaa jeceshihiin. Lafta Gareen asaana xukumaayo 20-ka sano hadda soo socda, xiliyihiisuna ku joogaya. Aadan Madoowe muxuu ahay, ii sheegan, ii sheeg midkaan, ii sheeg de, muxuu ahay, Kismaayo ii sheeg, madaxweynaha Kismaayo magaciisa ii sheega.
Axmed Madoobe.
Waryaadanow, ninkaas xiniyihiisu ku jooga Kismaayo, Lafta Gareen xiniyihiisu ku joogaya. Amba siya bal fiiri, hal qofoo siyaasiya ma arkaysid waryaadanow, mataqaanaa ii sheeg, Aadan Madow ka hadlaya ma arkaysid.
Axmed Madoobe.
Lafta Gareen ha Lafta Gareen hawi siyaasiyiintii Hawiye maalin walba Lafta Gareen bilaa u dhiman, 2 bilaa u dhiman, 3 bilaa u dhiman, yaa laga arkay? Siyaasiyiinta Raxweynaa laga arkay. Lafta Gareen forever asaa joogaya meeshan. Qofkii wax ka qaadi karana welcome, ha imaado, mataqaana ii sheeg, Baydhow ha imaado, mudankiisa la marinaya. Aadana kuu salaamaya, mas-uul sare.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Gabadhaasi waa Fartuun Ibraahim oo ka mid ah geesiyaasha aan leenahay ee ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, isla markaasna ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland, wax badanna fahamtay weeye. Waa dadkii wax fahmay waaye, waa dadkii xoroobay weeye, waa dadka ma arkaysa macnihii qadiyadoodu gartay waaye, meesha ay ku aadisan tahay kumbiskooda iyo doontooda meesha ay marayaan. Waa dad yaqaana meeshay ka yimaadeen ee meeshay u socdaan bay gabadhaasi Fartuun Ibraahim ka mid tahay. Dadka noocaasana anfici kara qowmiyaddan 60-ka sano dulligu saaqay, dhibaatada macnihii lagu haayo ilaa iyo hadda, macnihii deegaanadooda isbaaro la dhiganayo. Ma jiro deegaan isbaaro la dhiganayo 2023-ka aan ka ahayn dhulka Digil iyo Mirifle. Marka sidaasi awgeed ma anfacayso waxa macnihii Robow iyo odayaashii ku shiray Kenya ay soo abaabulayaan. Cabdicasiis Lafta Gareen waa shaksi hoggaan fiican buu la yimaaday, daacadnimuu la yimaaday, wuxuu la yimaaday ma arkaysa badbaadada dadka dalka Mayland. Suud baan xirtay, siyaasad baan hogaaminayaa, macnihii wax laguma hogaamiyo. PhD ayaan wataa. Hadda PhD iyo siyaasadda labay kala tahay. Hogaaminta geesinimay u baahan tahay. Nin Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka hor yimaado ama Mahad Salaad gariiraaye, de ma anfacaya Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle waxaa anfacaya nin siyaasaddana yaqaana, geesina ah, waxna iska celin kara, shaxdana fahmi kara, ma arkayse macnihi hadday gaandharinimo timaadana dagaalami kara oo lugayn kara, oo ma arkayse noqon kara macallinka lugeeya. Aniga iskama wada markaas, yacni qof dhan walba macnihi mooryaanta ula dagaalami kara, xoog xoogga ka bixi kara. Laakiin maskaxdii adeerkan Jawaari oo maskaxdii toddobaatameeyadii saaran, system centralism aaminsan, federaalkaba aan ogolayn, oo centralismkii lagu baabiiyey dadkiisa weli iska aaminsan, hal qof inuu wax xukumo, Xasan Sheekh keliya inuu wax xukumo, inta kale madax laga garaaco aaminsan, ma anfacayo Digil iyo Mirifle iyo Mayland. Marka sidaasi awgeed dadka dhulkooda maanta isbaarada la dhiganayo intaan ognahay waa dhulka Digil iyo Mirifle.
Marka Digil Mirifle jiil iyo dhiig cusub buu u baahan yahay. Uma baahna kuwa madax fooraarinaya, uma baahna kuwa maxaa marka lagula hadlo no isku naxaaya. Digil Mirifle waxay u baahan yihiin xoroobid dhabay u baahan yihiin. Life baad ku jirtaa walaalkay, ma hadli lahayd? Alow, sameecadda iska dami, idaacadaad ku jirta, ma hadli lahayd? Waaye walaalkaa isaga ah ma arkaysa, ma hadlahay. Haye walaalkaasi, life aad ku jirta, ma hadli lahayd shiikeenna?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam, shiikheena ku soco.
Waa hadlaaya, maxaanu hadli waa maasha Allah tabaaraka Allah, mawduuc weyn ayaad ka hadloosaa. Sida walaashayda hadda iigu horreysay ay sheegtay, hal waaba khalad barobo iyo inaad Lafta Gareen isbarbar dhigtid. Qorax iyo dayax laysma barbar dhigi karo. Laba qof oo laysku soo qaato maba ahab. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah, subxaan Allah alcadiim. Yani Lafta Gareen Allah daayo, howshiisuu haystaa. Howshaasoo waxaan leeyahay aniga oo weliba oo ka gaabinayo, wax baan ku haysanaa weli, wax wuu sameeyey laakiin weli wax baan ku haysanaa. Sababtoo nebigu wuxuu yidhi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Lafta Gareen waa raaci, qof walbane nebigu wuxuu yidhi waxaa la su'aali doonaa wixii la raaciyey. Aada Ingiriis raaci waaye, waxaa la raaciyey awlaadiisa. Aada Ingiriis raaci waaye, waxaa la raaciyey inuu wariye yahay oo runta sheega. A Ilaahay hortiis la su'aali doonaa oo la dhihi doonaa war aadanoo wariyaad ahayd, haye wariyanimadii runta ma ka sheegto, ma dad baa u eexad, ma u eexanimaya? Ilaaha loo hortegi doontaa, awlaadaada lagu su'aali doonaa. Raaci waayo sidii Baydhabo iyo aagagiisaas oo ka dhigayaan rabnaa ilaa Afgooye inuu yimaado. Ilaa hadda Afgooye dadaa lagu dilooya, dadaa lagu dhacoya, dadaa lagu isbaaraysanooya, dadaa lagu rafaadinooya. Inta asaga maamulkiisa yani uu ka tirsan yahay lixda gobol, waxaa laga rabaa lixdaasba inay isku mid noqdaan, sida Baydhabo kale inay naqataa looga baahan yahay. Weli wuu gaabinayaa, intaasaan ku haysanaa. Qofkana waxaad arkaysaa sida nebiga noo sheegay waay sala allahu calayhi wasalam, haddii sharow oo soo socdo 10 qof oo meel fadhisa xagga oo ka soo socdo, ummatu Maxamedku waa markhaati sida nebigu sheegay adduun iyo aakhiraba. Xagga markuu qofka ka soo socdo waxaa la leeyahay khayrbeelihiyaa soo socdo. Hadduu qof wanaagsan yahayna kor markuu ka soo socdaa waxaa la leeyahay maasha Allah waxaa soo socda ninkii wanaagsanay. Lafta Gareen ummadoo dhanaa qaylinayso oo ammaanayso, annagu ammaani mayno. Wixii Ilaahay yani qof wanaagii oo geystaa lagu amaana, maadaama ummatu Maxamedku ay yihiin shuhada. Muqdisho haddaad tegta, gobolada Muqdishoan tegay, waxaan tegay ilaa Daafeed, ilaa Afgooye, yani ma arkaysid inuu gaabiyo besaa lagu haystaa, laakiin waxbow laqa iyo waxbow ku cayaar iyo maya dhagtaydu kuma soo yeerin, beenna ma sheegayo, ilaa lixdameeyaan sii gaaray, da aan sii gaaray. Marka waxa carabka loogu haayo oo inuu yaro gaabiyo mooyaane inuu wax qabanaynin maaha. Gaabiskaasaan ku haysanaa, gaabiska ha ka baxo, nin adadagna ha iska dhigo. Soomaali nin iska celiyay rabtaa, nin garaacay rabtaa, jiljilic ma rabto. Weli waktigan hadda la joogo kumaba sii jirtaba. Walaalkii kula dhashtay haddaad aragtid inuu xagal daacinayo, waxaa lagaa rabaa inaad karbaashtid adoo Ilaahay fiirinaya tiisa. Beri walaalkan wax ma kuu tari doono. Marka Lafta Gareen wax badanna waa sameeyey, waxna waa u qabyo. Waxaan leenahay waxyaabaha qabyada ku qabo. Raxan wey waxay reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay war usha maanta Ilaahay idin dhiibayood haysatiin, maamul wanaagsan maanta Ilaahay idiin sii, ku xamdiyo ku shukriyo maamulkiina ilaa aad ka heshiin ood isdhahdiin kana kan ka sii wanaagsan mooye. Yani tuugada meelaha lagu shirshirinayo balaayada aad hore u soo aragtay, horta yaan laisku kadinin, yaan laisku kadinin. Hadda ninkan wax loogu bedelana lama haayo. Maasha Allah tabaaraka, sida walaasheeda ay sheeg, 20 sano waa raacsiisanahay annakaa noqon Raxweyn maanta ahayd aan raacsiisanahay, sababtoo Soomaali weyn haddaan nahay dadka la mari la'yahay mar horaan nala sii gedi lahay. Waxa noo dhiman dadka la mari la'yahay oo ka mid yahay maamul goboleedyada la mari la'yahay, dabadhilif hadoo ahaa lahay oo kii kale dan dabadhilif kulli waddanka dhan lala gedi lahay. Ilaa hadda waxa loo dhaqaaqi la'yahay bokaas iyo danigii gadaal uu soo noqday bes.
Marka Lafta Gareen, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ammaanaynaa, waxna waa u dhiman yihiin, wixii ku dhiman hor u socdaan leenahay. Lixdaada gobolsaad meel walba kusii gaari laheyd. Waxyaabo badanaan dekadiyaan sugoonaa, meel walbaan sugoonaa. Subxaan Allah, maalin dhawood waxaad noo sheegtay oo marka caddee waxyaabo dad lagu dhibaatay, kulli waa ka mas-uul, asaga ka mas-uule Afgoy wax lagu dhibay. War waxaan leenahay soo dhaqaaq, aawe hooshiisa aadan 100 maraad noo sheegtay, waa la soo socdaa, waa la soo socdaa, waa la soo socdaa, waxna uma jeedno. Adiga laftaadan ku haysanaa, wax badanaad noo sheegtay, waa la soo socdaaye, haddana uma jeedno. Waa la gaabinayaa aadanow, Lafta Gareen waa gaabinayaa, Lafta Gareen waa gaabinaya. Intaasaan ku haysanaa. Wabillahi tawfiiq, wasala calaa sayidina Maxamed.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shiiqeenna ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebbe ha ka siiyo. Waa runtiisii, wixii dhaliila ah waan qaadanaynaa. Gaabis waa uu jiraa, aniga dowladda ma ahi, weriyaan ahay, wixii jirana waa sheegayaa. Gaabiskana wuxuu ka imaanayaa dee qof lugihiisii la haysto, sida hadda odayaashii la rabay inay garab istaagaan oo deegaanka ka soo jeeday ayaaba Nairobi ku shiraaya, iyagiyaa meel walba taagan, iyagiyaa daba dhilif ah, yacni iyagiyaa dhabar ka tooganaya ciidamadii markay dagaal qaadaan telefon u diraaya, dhahaya ka soo baxa, macnihi aan la xoroobin. Yacni gaabiska meelahaasuu ka imaan karaa. Haddana sidaas ay tahay, waxaad moodaa in ma arkaysa macnihii dhaliil uu leeyahay Lafta Gareen, macnihii ay tahay inuu ma arkaysa dhaqaaqa. Markaan dhaqaaqo dadku way bislaadeen, waxay u baahan yihiin inay xoroobaan. Marka si kastoo ay ahaataba walaalayaal, halkaasaan kusoo goyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Mukhtaar Robow, haddii abaal leeyahay Robow waxaa abaal u galay Lafta Gareen, haddana wuxuu u mahadnaqay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi waa argagixiso. Fiiriya, walaal baa qadka ku jira liveka, maxaa ku dari lahayd? 2 daqiiqo gabagabadii ayaad soo gaadhay. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku daraysaa walaalkay?
Walaalkay waxaan ku darayaa, walaal macana, horta Lafta Gareen waxaa waaye ninka keliya oo Raxaweyn maanta ay ku dhaaranayso oo mideeyey oo daacad ka ah, hoggaanka fiican oo ay leedahay, waa ninkii ugu wanaagsan baan leeyahay, ma garatay?
Haye.
Marka ha isu babar dhigina, yaan la isla babar dhigin siyaasiyiinta kale oo kamid yahay ninka hadda sheegaysa Robow. In badan hadda sheegi mahayo, balse waxaan leeyahay walaal macaane, ninkaas ha la garab istaago, mar kale ha looga celiyo xukunkiisa iyo mataqaanaa ay sheeg madaxweynimadiisa iyo maamulkiisa. Markaa loo celiyo, Raxweyn heer bay gaaraysaa haddii Ilaahay maha dhihin. Waxaan is leeyahay Raxweyn inay noqonayso lafta keliya ah oo Soomaali ay ku dayato, hoggaan fiican iyo waddankeeda iyo meel kasta ay ka wanaagsanaataan rajaynayna, ma garad?
Aad iyo aad.
Intaas ayaan ku darayaa walaal macaana, wax kale lagu dara ma lahan. Lafta Gareen waa labarkow, hala garab istaago, Raxweyn ha midowdo. Ninkaasna mataqaanaa siyaasadiisa iyo aqligiisa iyo hoggaankiisa wuu fiican yahaye, yay mataqaanaa bedelin, nin kaleetana ay doorana. Saasaan ku talan lahay. Waa ku salaamaya walaal macaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa walaalkaasi uu mahadsan yahay. Soomaalidii weynayd ayaa sidaasi leh. Lafta Gareen Digil iyo Mirifle keliya badbaado uma ahan, Ilaahay baa badbaado leh. Xitaa Soomaali weyn dabaadiga ka haray dowladnimada, yacni ragga ay ku tashanayaan, lamber kow buu ka yahay Abdicasiis Lafta Gareen oo hadda hogaaminaya stateka Mayland, isla markaasna yacni federalismka u dhabar adeegay leh. Soomaaliyana nabad ha noqoto, ha isku duubnaato, stateka Mayland macnihii waa in isbaaro aan la dhiganin. Marka ninkan waa nin soomaalinimadana ay ku jirto, ay ku weyn tahay, oo macnihii dadkiisana soo dhoweeya, Digil iyo Mirifle iyo inta la degan soona dhoweeya, Soomaali oo dhan albaabadiisa ay u furan yihiin. Marka this can lead Somalia. Aniga waxaan dhihi karaa Geeska Afrika hogaamiyaha ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mudan Abdicasiis Lafta Gareen kursigan. Abdicasiis Lafta Gareen maanta hadduu kursiga Xasan Sheekh uu ku fadhiyo uu ku fadhin lahaa, waxaan hubaa Soomaalida xataa waqooyi inay already mar hore imaan lahayd ama ay soo dhadhawaan lahayd. Wax kale iskaba dhaaf, halka kuwaan dadka ay kala geynayaan, ninkan Soomaalidii buu isku soo jiidaya, quluubtiisi dadkiiaba rababa Soomaalida. Marka waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gooyo. Ma arkayse macnihii life baa ku jirtaa, lifeka macnihii ma ka hadli lahayd? Hallo, lifeka ma ka hadli lahayd walaal? Waaya, lifeka maxaa ku daraysaa ra'yigaaga, daqiiqad iyo labo?
May baa ka darsadee horta markiin ku horeyta ka salaame baada saxaafadda 114 ka salaamantin adiyaal ima Jaylaani inta la halmaala. Tan kaleedo may ka dareey dibahoo buusi dibigi infelgidaay shuftisnu soorta jabi.
Ku soco.
Tan kale may kinka dareey may hilmaamahayte ama ka gaabiyahayte haysasamada Digil Imirifle la haysada may baa ka mid eh inoo dadka ku nool goomida Digil Imirifle gobolka Banaadir ku nool alaagoos ini bili $130 ka gaado ogsanta.
Oo baad ah miya?
Haa, oo qaabka lanka gaadawna ee lahanka gabadow hayada ah oo dhiibow may leeraayusa dhagaalaha dhiibow lahanka gabadow hayada wala gacanta ka hayona Digil Imirifle lay ee ha dhiibeyan hawiilahanka gabadow goyski bili 130 laka fada leeraw ya meelataala arrimahaas ma dhagalna eed eedan ka gaabidan. Maykiin sheegay arrimahaasna inuu ada falangayta siyaasiyiinta in sheegda nimanka hay'adaha oo horwadaayo Digil Imiriflaha ee naftiyo inuu ada ka baafidaya baahna ka salaame waana 140 ka salaamanta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah, waxbuuna taabsiiyey. Wuxuu noo sheegay in dadka ma arkaysa Muqdisho degan oo Digil iyo Miriflaha ah $130 laga qaado bishii, macnihii loogu soo gambado magaca hay-adeed iyo wax lamid ah. Arrinkaasna kolley waan baari doonaa, falanqayn dheer baan ka yeeli doonaa, insha ka yeelan doonaa. Haddaba barnaamijkeena halkaas aan ku joojino. Cawada warbixin culus ayaan live u kulmi doonaa oo qusaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Adiga 10-ka habeennimo oo kale saacadda Geeska Afrika markay tahay, 2 saacadood hadda kadiba meelahaasaan kulmi doonaa. Waa idin salaamaynaa. Waxaan u ciyaaraynaa Madaxweyne Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Mayland oo u qalma sida runta ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, rajaynayana inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya si Soomaalidii kala luntay garaadnimadiisi uu isugu soo jiido, aqoontiisii, waayo aragnimadiisii iyo hoggaanka san cuqdad la'aanta ah.